Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kana qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey mashruuca horumarinta beeraha Somaliland, isla markaasina lagu xidhayo biyo xidhannada deegaanada gobolkani Gabiley ku teedsan si loo hormariyo wax soo saarka beeralayda ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley.
Waxa bilaabmaya waa mashruucii loogu talagalay oo inaga caawisay dowladda Jarmalku, oo ay maanta halkan wafdiga ay nagala socdaan, oo bilowgiisa maanta inoo bilaabnay, oo wasaar ahaan aniga agaasimihii iyo wasaaraddiiba maanta wada dhannahay iyo maamulka gobolkuba aynu doonayna inuu maanta furmo. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waa number one, waa in biyaha la joojiyo. Waxa ku xiga in la xidho, muxuu ahaayey, gebiyinka. Waxaa la samayn doonaa, waxaa la qodi doonaa, muxuu ahaayey, dhaamam, oo waxa dhibaatooyinka inaga maanta dalkeena haysa waxa waa laba arrimood: waa biyi oo socda oo badda inaga geliya iyo nabadguur xagga ciidda inaga dhacay. Marka labada inoogu daran waa labada. Marka labadaas anagu wasaarad ahaan, muxuu ahaayey, awood badan saaray labadaas. Halkan waxa weyn joognaa hadda waa Geed Abeer. Marka waa halka maanta uu ka bilaabmayo mashruuc oo dusha sare halka aynu taagannahay, Lafta Boqorka iyo Taysa iyo Geed Abeer, intaas buu ka bilaabmaya. Marka intaas mashruuc uu ka bilaabmayo waa intaynu ugu talagalnay ay dowladda Jarmalkuna maanta inaga caawinayso, oo runtii aan rabnaa in dadkeena deegaanku ay inta badan ka faa'iidaystaan shaqada dhaqaalaha dalkan loogu talagalay. Deegaankana waxaan ugu talagalnay inuu tacabkaasi dhulkeena galo oo dadkeena uu galo, si wax soo saarkeennu, muxuu ahaayey, horumar aynu u gaadhno. Waxaan Jarmalka, dowladda Jarmalka runtii ugu mahad celinaynaa inay maanta halkaas soo gaadhnay oo ay maanta inala socdaan oo ay goobjoog u yihiin shaqadii oo bilaabmaysa iyo inagoo seedkii joogna oo wasaarad ahaan aanu dhannahay oonu doonayno marka dee wasiirkii iyo agaasimaha anagu aan ku cusubnahay. Waa mashruucii ugu horreeyey aanu bilowno. Waxaanu doonaynaa mashruucaas markaa haddii mashruuca aynu ku guulaysano wasaarad ahaan iyo deegaankanba haddii ku guulaystaan guddoomiye, waxa waa laynoo kordhin doonaa, oo waxa weeye waddanka Jarmalku waa wadamada aan doonayno inay Somaliland wax badan inaga caawiyaan. Annaguna waxaan nahay wasaarad ahaan mar walba waan dul joogaynaa shayga sida loo qabanayo iyo sidaynu ugu talagalnayno, muxuu ahaye, hawshaas soo qabsato. Daba socod badan baanu samayn doonaa. Lacagta haya Jarmalku inaga caawisay dhulka u gasho, waxaanu ka dagaalamaynaa inay wax laynoo qabanaya aanu meel cidlaa ku dhicin.
Jeexyada, muxuu ahaayey, laagaha sameeya iyo dooxyada sameeya oo runtii dhul badan oo beer ahaa u bedelay laago ayaa la doonayaa in la hagaajiyo oo dib looga shaqeeyo. Runtii halkan waxaanu isla eegnay maanta sida ay halkan hawshu uga bilaabmi karto, oo ah sidii biyaha loo xidhi lahaa halka ay ka soo bilaabmayaan laagaha bilowgoodu, in hawsha laga bilaabo ilaa iyo intii laga gaari karo in la shaqeeyo. Marka halkan maanta hawsha bilowgeedii weeye ayaa wafdigu soo eegeen. Runtii si fiicanna waanu isu afgarannay. Dadweynihii deegaanka oo ay ahayd kuwii ay saamaynaysay shaqadu ayaa iyaguna halkan ka hadlay iyo sida ay u shaqayn doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kambanigaasi iyo hay-adda bangiga Jarmalku inay runtii hawshaa waxweyn ka qaban doonaan. Waa mashruucan wiiggii dhowaa halkaa ku kala saxeexanay Gabiley.
We are really happy to see that works have started. It's a very promising project that we hope will improve the living conditions for the people here. And we would like to congratulate the Ministry of Agriculture for this successful start.
Guulada Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.